Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Anuga hadalno mawduuceena, waxaan ku bilaabanaynaa superstarka caanka ah ee lagu magacaabo NTR oo kasoo jeeda dhankaas iyo Koonfur Hindiya. Saaxiibayaal, warbixino kala duwan ayaa waxay kasoo baxayaan filimkiisii Dragon oo NTR hogaamiyaha uu ka ahay iyo Prashanth Neelna oo directorka uu ku ahay. Haddaba filimkaas, saaxiibayaal, dhankaas iyo Ramoji Films ayay ka socotaa duubistiisa. Weliba isbuucan ayay bilaabanaysaa, maantay ama caawo ama habeen dambe meelahaas ayay bilaabanaysaa duubista, saaxiibayaal, sida caadiga ah. Sidaa darteed markaa bishan oo dhan habeeno jadwal ah oo aan innaba aan caadi ahayn ayaa wuxuu ka bilaabmi doonaa dhankaas stuudiyaha Ramoji Films magaalada Hyderabad ku yaalo. Haddaba filimkan Dragon lagu magacaabo NTR waxyaabo badan ayuu ka tanaasula, saaxiibayaal. Waxaa la leeyahay wadadii wuxuu raacay oo Tom Cruise ayuu raacay ayaa la leeyahay, maadaama Tom Cruise wax la yidhahdo body double oona isticmaalin, ficilada sida caadiga ahna oo u sameeya. Body doubleka waa yaabay sida Tom Cruise oo u sameeyna, adaaba naxay, waxaa is leedahay kan waa dhimo rabaaba. Buur aad u dheer oo hawada ku jirto aa baarashuud asoo mooto wato baarashuud iska soo xira. Mission Impossible qaybta ugu dambeysa ayaaba hadda ku jirtaba, asoo buurta iska soo tuuraya, waa asagiioo caadi waay, baarashuuda ku xiran adi mootada asoo soo wato isa soo tuuraa, dhac, baarashuuda isku soo deyna, si caadiya oo foolka foola u sameynaa. Marka waxaa laleeyahay wadadii wuxuu raacay body double la-aanta ahayd ee baalka ninka lagu magacaabo Tom Cruise ayuu raacay. Halisteedana waa ay badan tahay: jajabka jilba jajab, gacmo jajab, dhabar xanuun, balaayo, cudur oo dhan ay leedahay. Maxaa yeele dheh, waxyaabaha noocaasa waxaa sameeyo dadka stuntmanka ah ayaa lacago aad u fara badan ku sameeya, saaxiibyaal. Laakiin caqabado ayaa ka imaada markii NTR iyo Prashanth Neel ay wada fadhiisteen. Waxaa la dhahay wax la yidhahdo body double ma jirto. Prashanth Neel waxaa la leeyahay waxaa laga soo xigta ayaa layidhi khasaare aad u fara badan ayuu kala kulmay filimkii Salaar, maadaama body double oo ku sameynaya ninka lagu magacaabayo Prabhas, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka Prabhas waxaa jiray muddo jadwal bil qaadanayo oo waxaa jirta body double lagu sameeyey filimka Salaar. Sababtaasna waxa keena waxaa la leeyahay jilib ayaa kusoo kaca ninka lagu magacaabayo Prabhas xilligii Salaar markuu sameynayay. Mareykanka ayuu aaday, kadibna muuqaaladii intii asaga la sugi lahay muuqaalada sawiradiisa lasoo qaatay, sidaas ayaa lagu sameeyey. Sidaa darteed marka khasaare ayuu kala kulma ninka lagu magacaabayo Salaar ee ninka lagu magacaabo Prashanth Neel, oo wuxuu leeyahay Salaar sida aan ka rabo waa ii noqon waaye. Sidaa darteed marka NTR waxaa la dhaha wax la yidhaha body double iska dhaaf, waa two iyo Devara Part One iyo RRR iyo body double waa kusoo sameeyey, laakiin waxaa la yidhaha hadda wax la yidhaha body double ma jirto. NTR aan u baahannahay, saaxiib, iska dhaafaa la yidhi wax kale. Sidaa darteed marka waxaa la leeyahay muddadan bilka ah ee habeennimo la duubayo, waxaa laleeyahay reerkiis iska ilow ayaa la yidhi, maadaama waxyaabaha la duubayo aad ay u dhib badan yihiin, silac iyo saxriir waa ayaa la dadka agdhow meesha ayaa xogtan soo gudbiyey. Weliba Box Office India ayaa soo qaadatay, saaxiibyaal. Waxaa la leeyahay familkiisa inuu la xiriiray xataa waa laga kansalaba, in NTR inuu familkiisa wax la wadaago waa laga kansala. Maxaa yeele dha muuqaalada la duubayo ma ahan ayaa layidhi muuqaalo markii la duubo actorka oo si raaxala meel u fadhiisan kara ma aha. Jajab, dhabar xanuun, daal fara badan ayay leedahay ayaa la. Sidaa darteed marka nasiino dheer waa inuu helaa waqtiga filimka la duubayo, ma ahane waqtiga kale, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka filimka lagu magacaabayo NTR iyo Dragon shaqo adag ayaa hortaalla, saaxiibayaal, laakiinse wixii kasoo baxa waan arki doonaa. Kulley shaqadaas waa ay adag tahay, bal wuxuu la yimaado ayaan arki doonaa haddii uu Ilaahayna gaarsiiyo, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah Suuriya filimkiisii 47 oo Jithu Madhavan oo directorka uu ka ahay, saaxiibayaal. Maantay waxaa bilaabanayay, maanta waxaa maalinta berita ah waxaa bilaabanaya, saaxiibayaal, xafladda buujaada oo madax furka qumbajabiska ayaa maalinta berita ah la qaban doonaa magaalada Chennai. Sidoo kale isbuuca ku xiga, next weekna, waxaa bilaaban doona duubista. Duubistana waxaa lagu bilaabi doonaa ayaa layidhi wiilka lagu magacaabo Naslen oo Malayalam ah, gabadha lagu magacaabo Nasriin oo Malayalam ah iyo wiilka lagu magacaabo Suuriya. Saddexdooda ayaa shootingka ugu horeeya oo ka bilaaban doonaa ayaa layidhi filimka Suuriya 47. Suuriya waxaa waaye waa diyaarsan yahay, laba filim ayaa hadda meel u yaala. Suuriya 46 waa lasoo diyaariyay, Venky Atluri ayaa directorkee, diyaar waa, xaggaasuu yaalaa. Dhinaca kalena waxaa yaala Suuriya filimkiisa oo lagu magacaabo Kurupu oo RJ Balaji oo la wada asagana oo directorka uu ka yahay. Sidaa darteed asagana waa diyaar. Laba filim cid laga wareysanayo mala, halkaasay u taallaa. Suuriya 2026-da waa ciidiisa. 2026-da labada filim tiyaatarka loo saaraya haddii uu ka faa'iideysan waayo, saaxiibayaal, Suuriya wax aan u hayno haba yaraatahay malaa. Director weyn inaan u dhiibno ma ahane.
Atooro yar haba yaraa tahay ma u helayna, saaxiibayaal, suurtagalna ma aha. Maxaa yeela dheh, laba filim oo si fiican loo agaasimay haddii macnaha uu ninkan odayga ah inta loo sameeyey, ninka odayga intuu sameeyey diyaarsaday, haddiiba tiyaatarada uu wax ka keeni waayo, cidow eedanaya malaha. Ma suurtagal maaha afar filim oo lacag fara badan lagu qarash gareeyay in ay wada daataan 2 sano gudahooda, suurtagal maaha. Suuriyaa laga yeeli maayo. Wadada Ravi Teja in uu maro ayaa loo maleynaa. Ninkan odagaa waa laga cabsanaya, waa laga cabsanaya dhanka jiraay. Sidaa darteed marka ninkan odagaa hadeertaan maalinta beritaa wixii ka dambeeya wuxuu u kaba gasho doonaa Suuriya 47, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah wiilkii dhalinyarta ahay ee kusoo caan baxay filimkii Munjya Abhay Verma lagu magacaabayay, tijaabada waa uu ka baxay. Filim Computer la dhahayo oo gabar yar oo la wada Janki Bediwala, gabar oo la dhahayo ayuu la wadaa filimkan. Maalintii shalay ahayd testiga iyo tijaabadii waa uu kasoo baxay, saaxiibayaal. Muuqaalo ayaa laga duubay oo shooting ah oo testi ah labadooda isbuuci hadda lasoo dhaafayay. Sidaa darteed marka warbixintu waxay leedahay testigii iyo tijaabadii muuqaaladii la duubayay ee bahalkii isku diyaarinta ahayd waa uu soo gabagabeeyey ninka lagu magacaabayo Abhay Verma, saaxiibayaal. Isbuuca dambe wuxuu gudageli doonaa ayaa layidhi duubista saxda ah in uu bilaabo, maadaama wiilkan hadda dhalinyarta ah ee lagu magacaabayo, saaxiibayaal, Vishnu, ninka lagu magacaabayo Abhay Verma oo hadda isku diyaarinayo jadwal oo ka qayb qaadan doono filimka lagu magacaabayo Kingi oo SRK hogaamiyaha uu ka yahay, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa kamid ah hadda aan idinla soo wadaagi karo, saaxiibayaal, actorka lagu magacaabayo Ajit Kumar filimkiisa AK64, saaxiibayaal, waxaa hadda lasoo wariyey in uusan remake ahayn. Filimkan waxaa Aditya Jairam ayaa directorke, laakiin filimka remake ah wuxuu noqon doonaa filimkiisa xiga. Vishnu Vardhan ayaana directorka, waa director dhankaas iyo waqooyiga Hindiya kasoo jeedo, saaxiibayaal. Sidoo kale directorkan filimkii Uri oo hore u sameeyey, ninka lagu magacaabo Sidharth Malhotrana film kale oo baalkii oo military ahayd oo wadani ah isagana fariinta waa u sameeyey. Sidaa darteed marka ninkan odagaa waxaa laleeyahay Vishnu Vardhan ninka lagu magacaabo Ajit Kumar Malaysia ayuu fariin ugu diray. Sidoo kale scriptigaas waa uu la wadaagay. Scriptigana waa film fariintiisa ay remake tahay F1 oo ninka lagu magacaabayo Brad Pitt oo waday oo filimkii Hollywoodka ahay oo tartanka baabuurta ee sanadkan bilowgiisa la daawaday ayaa lasoo qaatay. Ajit Kumar ayaa lala wadaagay. Film waxaa laga sameyn doonaa oo Hindi ah, sidoo kale Tamiil Nades ah, saaxiibayaal. Hadeertan marka waxaa laleeyahay Ajit Kumar iyo Vishnu Vardhan waa ay wada heshiiyeen, taleefonkaas ayaa lagu wada hadlay, sheekada yartaahidna waa uu aqbalay. Marka sidaa darteed waxaa laleeyahay AK64 markii uu soo gabagabeeyo ayaa la arki doonaa labadooda siday filimkan ay u agaasimi doonaan, saaxiibayaal, maadaama filimkan oo u baahan yahay budget aada u fara badan dhanka tartanka, saaxiibayaal. Laakiin dhanka tartanka markii loo fiiriyo, ninka lagu magacaabo Ajit Kumar asagaba mar walba iska diyaarsan, maxaa yeele dheh asaga dhanaa wuxuuba ka suubsan yahaba tartan iyo waxyaaba noocaas ayuu ka suubsan yahay markii si loo fiiriyo Ajit Kumar, saaxiibayaal. Maxaa yeele dheh markii oo filimada oo ka nasanayo wuxuu ka qayb galaa tartamada, dhanka tartamada mootooyinka iyo baabuurta iyo gaadiidka ayuu ka qayb galaa, saaxiibayaal. Wadamadaas Yurub iyo Carabta ayuu aadaa, tartamadaas ayuu ka qayb galaa. Hadda marka filimkan maadaama uu tartan uu yahay, tababar adag uma baahna ayaa laleeyahay, maxaa yeele dheh khibradiisa waaba uu leeyahaba inuu filimada tartanka dhanka baabuurta oo sameeyo, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka Vishnu Vardhan waxay isku imaan doonaan ayaa laleeyahay markii lasoo gabagabeeyo AK64, waxayna u badnaan doontaa sanadka dambe 2026, 6da biloodoo dambe ayay u badnaan doontaa haddii uu Ilaahayna gaarsiiyo, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah ninka lagu magacaabayo Prithviraj Sukumaran filimkiisii Khaliifa lagu magacaabayo. Hadda kahor waxaa jirtay intii saryar laga soo bandhigo aan indhaba aan caadiyahan, saaxiibayaal, oo film gold gold ama dahab dahab ku socda oo ahaay oo fariintiisana fariin gangster ay ahayd aada loola dhaca, saaxiibayaal. Weliba Axmed iyo magacyo kale, Cusmaan iyo ayuu ku matalaya, saaxiibayaal. Hadda marka, saaxiibayaal, waxaa soo baxaysa filimkan two part-ina waa uu ahaay. Waxaa soo baxaysa hadda ayaa laleeyahay 2026da waxaa la daawan doonaa labada qeybba waa la daawan doonaa ayaa laleeyahay. Maxaa yeelay ninkaa lagu magacaaba Prithviraj Sukumaran filimkiisa hadda ugu dambeeyay Falayaat Budhaa tiyaatarada waa uu ka burbura, disaster ayuu noqday. Wuxuu rabaa marka filmo uu kusoo laabto. Labada qeybba 2026da ayaa la daawan doonaa, part one iyo part two. Part two ayaa la hor daawan doonaa. Part two markii la daawado, part one ayaa loo dambaysiin doonaa, waxaana looga sheekey doonaa ayaa la leeyahay qisada sida uu ku noqday gangster awood badan oo dhanka dahabka ka ganacsado, ninka lagu magacaabayo Axmed ama Prithviraj Sukumaran, saaxiibayaal. Marka labada qeybba 2026da sanadkaas ayaa la daawan doonaa haddii uu Ilaahayna gaarsiiyo, saaxiibayaal. Ugu dambeyntii ciwaanadeena waxaa kamid ah, saaxiibayaal, oo hadda aan idinla soo wadaagi karo, ninka lagu magacaabayo Vijay Sethupathi wuxuu heshiis la gaaray film inuu u sameeyo ninka lagu magacaabayo directorka Mani Ratnam.
Directorkan waxaa ognaha, saaxiibayaal, wuxuu sameeyey filimkiisa ugu dambeeyey Thug Life, tiyaatarada burbur lixaad leh kala kulmay. Kamaal Xasan iyo Sriram Prasad ayaa isla waday. Sidaa darteed hadda wuxuu rabaa marka in Vijay Sethupathi oo film u sameeya, maadaama Vijay uu yahay atooraha keliya ee directorada flopka ay ku tashtaan ayna kusoo kacaan, saaxiibayaal. Maxaa yeele dheh, hadda Puri Jagannadh ayuu film u sameeyey oo gebi ahaanba filimka waa lasoo afjaray. Puri Jagannathna wuxuu la daalaa dhacay director atooro aqbala ayuu waay. Sidaa darteed marka Tollywoodka intuu ku wareero Tamil Nadu imaado, wuxuu dhawr Vijay nio maanta adaa kuu baahanaya ee qarab qabo, ee garab qabo. Vijayna waa uu garab qabto. Weliba Vijay su-aalaa la weydiiyey, waxaa layidhi Puri Jagannadh maadaama laba film oo isku xigto oo lacag fara badan la geliyay tiyaatarada ay ka burbureen, see ula shaqaysaa layidhi nin director flop waaye. Wuxuu dhahaa directorka haddii filmada ay ka burbureen ikhtiyaarkiisuu yidhi, laakiinse aniga Vijay ayaan dhahay, sheekada oo ila wadaagay ayaan ka helay. Ma ka dhignow dhahay marka in filimka directorka haddii director flop oo yahay filmo ay ka burbureen, mar walba macnaha flopka inuu iska dul saarnaanayo ma ahaan uu yidhi. Sheekada oo ii keen waan ka jeclaaday waana aqbalay, sidaas ayaan ku sameynaya, ayuu yidhi. Filmadii ka burburana I don't care about you, maxay animaa qarashka igalo yiri, waa maya. Animaa sameeyey? Maya. Animaa u dhiibta? Waa maya. I don't care about dadkii sameeyey, waa ka samreene, aniga macnaha maxaa ula shaqeyn la ah ayuu yiri. Marka ninka loo magacaabo Puri Jagannadh marka waa nin xoogaa qalbigiisa wanaagsan yahay, sidaa darteed dadka kaleba ha iska ahaadee. Laakiin haddeertaa, saaxiib yaal, Mani Ratnam ayuu rabaa in uu kusoo celiyo saaxadda fanka, maadaama atooro aamina asagana uu la-yahay. Directorkan waxaa waaye directorada asaga iyo director Shankar iyo Mani Ratnam iyo directorada waxay ahaayeen Koonfur Hindiya gelgelaya, saaxiib yaal. Markii la dhaho waxaa film la sameynaya directorada noocaana labadaa, markii la dhaho aad ayaa loola yaabi jiray, maxaa yeelay directorada lagu tashta ayay ahayn. Laakiin ayaga dhanba waxaa saameeyaba laba filmoo daadka qaada oo keliya ayaa saameeyey. Sidaa darteed marka hadda Mani Ratnam Vijay Sethupathi ayaa dib usoo celi doono. Sidoo kale filimkana duubistiisa waxay bilaaban doontaa sanadka dambe hadduu Ilaahayna gaarsiiyo, July ayay bilaaban doontaa duubistiisa, saaxiibayaal. Sidoo kale filimkana Sai Pallavi ayaa ku jirto, ayadana wadahadal oo u socdaa, goordhow inay aqbasho ayaana loo malay doonaa haddii Ilaahayna gaarsiiyo, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.